Allahuma salli calaa Maxamed. Dembigeenna Eebbow dhaaf, kii waalidiinta Eebbow dhaaf, ka muuminiinta Eebbow dhaaf, khaatimadeenna Eebbow khatin ku khayr ku khatin. Waxaan idin leeyahay horta golahu baarlamanka hadduu guursi yahay iyo hadduu wakiillo yahayba ha ogaadeen oo ha fahmeen waxayna saaran. Saddexdii ninee meel marayaba nebigii ninbuu madax uga dhigay. Naf waloo Ilaahay abuurayna waa mansuul buu yidhi. Waxaa ugu liita ninka naftiisa ka mansuula ee waxa xun ka dhowra ee waxa xun ku dadaala. Bini aadam baynu noy, waa gafaynaa, waxase la doonayaa in laga toobad keeno. Waxaa la doonayaa golayaasheennu waxayna saaran inaynu garannaa. Xil Ilaahay baa koow ah oo ninkii madaxa uu loo gartay ama Ilaah u gartay ama aadamuhu ninba aqoontiisa inuu ku dadaalaa inuu samataliyo, inuu caytamo, inuu buuq kiciyo, inuu wareer jeclaado, ninkaas aakhiradiisii buu luminaya, sharafkiisii adduunkana waa luminaya. Horta caam ahaan golayowgeenu xilkayna saaran ee agoo Ilaahay xaggiisa leh, ee agooma leh, ee curyaan leh, ee caalimiin leh, ee dhallinyaro leh, ee haween leh, waar aan garanno oo aan dadaalno oo innagu is-oggolaano oo innagu ficil dhexdeenna ah ka saara inaynu golayowgu isjeclaadaan weeye, hadduu guurtu yahay iyo hadduu baarlaman yahayba, oo kala xishoodaa, kala xishoonnaa. Kolkaynu innagu mid noqonno ayaynu dadkana anfacaynaa, dalkana anfacaynaa, oo ka daynaa Carta iyo Carta yay soo gelin. Inaga daaye adeer, inaga daaye. Inta cimrigeennu joogaa waa wax yar. Anaa idinku daaweyn baanu malaynayaa jamhuuriyaddanba nin golaa imanaya oo kale 117 baan filayaa maanta inaan joogo. Maanta waa wada sheegaya, dee awal baan wada sheegi jiray. Waayo koonfuri intaa in la-eg bay ku baaba'day. Qabiilo waxay u liidataa kolkay ri ruubatay dhiiri ka bixiso ay orisaa ay niman wax qabto ismoodaan. Xeer hoosaadkeenna iyo xeerka gebigiisa iyo muslaxaad Ilaahay daba dhigay xukunkii shareecada kitaabkii Qur-aanka ahaabaa muslaxa la baaldhigay, muslaxa la baaldhigay. Qalinla Xirsana wuxuu yidhi 140 buu ku dhintay ina Xirsi Guuleed Saalim. Wuxuu yidhi caaqilamo aha waxaa ragga u liita buu yidhi ninka gartiisa u cudhunsada, ninkaas inuu aqoon dheeriyey buu ismoodayaa buu yidhi. Waa se hallo garta raggaa dadka waa loo jajabnaadaa. Taada adoo garle haddaanad dhulka dhigin wanaag dhalan maayo. Haddii dhan laysu wada raaco qallooca wanaag hadhow baa la soo noqdaa, waa la tashan karaa. Hadday car iyo car gaadho laysu dhabar jeediyese waa sida lagu baaba'aa. Horta goloyowga ha laga ilaaliyo guudkeenna kala jabka oo xidhiidhka ha la raaco. Hadduu xidhiidhka qalloocu ka yimaado ha loo wada dilo, miyir ha loogu taliyo, war kana hagaagsan ha la yidhaah. Intaas waa iga wacdi. Heerkaynu maanta maraynaa heer lagu tunta maaha. Rabbigayna iminku caalamkii inoo soo jeedinaya inkastay hagar inaga galeen meel dadkii aynu wacdi lahayn aan ahayna dhexdeennii weeye. Nin walbaan dulqaado oo arrinkaad sidatay waa idiin ducaynaynaa inaad dhulka dhigtaan weeye. Ilaahay waa iga aqbalayaa.
Raggiinnaa soo dhammi idinkoo dhalan baan rag aqoona dhex fadhiyey. Aniga taydu ha noqotee rag aqoonaan dhex fadhiyey. Haddaan nin oggolaanin waxaan qaban qaadan, laba haddii laysu qabto qoluni waa inay tanaasushaa, waa in laysu tanaasulaa, waa in raxmad qalbiga la geliyaa, waa in Carta iyo Carta laga saaraa. Waxaan u dhaafayaa arrinkan maanta jooga waa wax fudud. Waxay isqabatay madaxdii. Haddaanu gooni ula shirshiray golahay kala maarmi waayeen, wax caamay maqlaan goluhu oo la oggolaadaan. Ilaan golahay kolkii hore xumaa ninba inbuu ku beeray arrinkiisii oo nin qoloba inay toosantay iyada la ahayd. Waxaanu iyaga nidhi ka dega oo isu tanaasula oo saaxiiba oo wada socda, waa naga oggolaadeen. Idinka golahana waxaanu idinka doonaynaa labadii xaafadood ee u kala jabteen inaad mid noqotaan, wanaagdoona oo isku mid ah. Shalayta nin baa nin annagoo ag joogna caagad biyo allaabta kaga dhuftay. Sidii munaasibku ahaabaa ninka magaciisii garan maayee ninkobuu noqday. Waa ninkan waalan qabta unbuu ilo ma celin. Hadduu ninku caayo ood adiguna caydo, dee isku taag baad. Hadduu ku qato waa inaad adigu ka xishootaa. Malaa'igtaa ku raacaysa, ummadda shicibkaa ku raacaya, Ilaahay baa ku raacaya. Ninkaa cayda ka xishooda. Cabdiraxmaan Aqbalina ha ahaatee nimaan isu kay qaawin ma laha. Waa Cabdiraxmaan kaa ii xiga. Kolkuu dhammaystay qoladii ag joogtaa, waa ninku Cabdiraxmaan Aw Cali miyaanu hayn? Maya, waa yahaa la yidhi. Danuga baxaan ha iga dhargay. Waxaa sharafkiiyo baawarka qaata ninka cayda aan celinin. Cal wallaahina waxaa kugu samayn iyo wallaahina waxaa kugu way isku taagoo malaa'igtii ka baxday meeshii. Shaydaan baa soo galay. Walaalayaal, horta isu dulqaata. Arrinkan maanta aynuu fadhina aanu soo noqdo. Waxaanu garannay saddexdaa ninee walaalaha ahi inay mid ahaadaan. Waa naga yeelay. Waxa xiga wixii fallamagura ama qaynuuna ee hoose waynu u fadhiisanaynaa, waa dhammaynaynaa. Goluhuna inuu naga yeelo 7 casho oo fasaxa inuu galo, qodaxdan iyo shilintana aanu ka dhammayno, dabadeedna halkan ka khudbadeeyaan insha Allahu waa tacaalee ayaanu idinka codsannay, golahaanu ka codsannay. Markaa